La dhahay oo haddii Rabbi xukmaayo qaramayn waxaa la dhahaa qof ku diidan, sida haddii Rabbi xukmaayo nimanka Waqooyi Bari ee dowladda samaystay oo aad Somaliland kusoo darto, taa waan ka aqbalaya, qaramayn baad samaysay. Okay, arrinta hub bay iibsadeen, wax allaale waxay hub iibsadeen ma jiraan. Hubka iibsadeen halkee u jiraa? War ma la hadashay haddii Rabbi xukmaayo salaadiintii iyo odayaashii haddii Rabbi xukmaayo beelaha ee hubka lahaa? Ma la hadasheen? 6%-ka walahi garaad sheegay keliya la bixiyey, deyn bay ku wada qaateen. Hal haddii Rabbi xukmaayo eero may haddii Rabbi dollar may haddii Rabbi xukmaayo may bixin. 6% keliya bay bixiyeen, oo weliba the first time ka ahayd oo markii ugu horreysay.
Inaad Mid kalena ku darso, mid kalena ku darso. Beelaha Habar Jeclaa la siibay. Anagu qoladii Ismaaciil iyo Sacad Yoonis wax naloo dhiibay maba jirtaba. Intaana wax la siibay Habar Jeclo. Ku soco.
Adigaaba og. Marka yacni waa tabtaas 6% wax allaale wax la bixiyay ma jiraan. Okay, arrinta aad tidhi waxay qabsadeen waddanka, ay sheegaan in xaalad dagaal waddanka ku jiray oo iyo amnigooda sugayay. Xaalad dagaal haddii waddanka ku jiray, shacabku sufuuf bay galeen, doorashii haddii Rabbi xukmay usoo baxeen, cod baa iyaga lagu doortay. Iyagu dalka ma baarlamaan baa u codeeyey? Dadkan yaa amnigooda sugayey? Yaa amnigooda haddii Rabbi xukmaayo iyaga madaxda yaa amnigooda sugayey? Si amniga lagu wareejiyey, yaa amnigooda sugayey? Dalkan haddii Rabbi xukmaayo sida haddii Rabbi xukmaayo ay ololeynayeen ee meel kasta ay wareegayeen ee xorriyadda ku dhaqaaqayeen ee ku hadlayeen, ma wadankaas ahaa wadan haddii Rabbi xukmaayo amni darre ku jiray? Bal beentay ku sheekeynayaan ayaga, taasna waxba kama jiraan. Qodobka kale ah, haddii Rabbi ku same ogol yahay, dagaalaha ku furmo dhaqaale bixiyeen. Dagaalada mayagaa ku mayagaa furay mise waa lagu furay? Ma kii haddii Rabbi xukmaayo buuggii baa lagu furay ee haddii Rabbi xukmaayo haa maya, haa maya, haa maya 100 jeer ay dhaheen? Matay shacabka leynayeen mudaharaadaya ee farsamo xumada ay ka dhalatay ee la marsiinaya haddii Rabbi xukmaayo baroonka iyo tiknikada lala dhacayay, laabta lagala dhacayay, ma taasaa dagaal lagu furay ahayd? Ma shacabkii aan loo kala aabayeelin Akbar lagu laayay ee Burco lagu laayay ee haddii Rabbi xuk ee layska leynayay ee aan hore uga dhicin ee ugubka ah, ma taasaa haddii Rabbi kuu same ogol yahay ahayd dagaal lagu furay? Taasi haddii xitaa aynu ka soo qaadno dagaal dhacay inuu yahay oo ay xoogaa haddii Rabbi xukma waxqabadkooda hoos u dhacday, Muuse Bixi haddii Rabbi xukma sanu dagaal ku jiray, intebuu dagaalamayay oo dagaal ku jiray, oo mid haddii Rabbi xukmayo nimankaa Dhulbaanta ula dagaalamayay iyo mid gudaha oo haddii buur loo soo furay oo lala dagaalamayay, oo gaadiidkii haddii Rabbi xukmayo iyo wax kasta la sameynayay oo la dhacayay oo shacabkii iyo ciidankii la leynayay oo mudaharaada lagu kicinayay, haddana miyay ka hor istaagtay in wax qabto? Miyay ka hor istaagtay inuu dekada haddii Rabbi xukma xadhig ka jaro, inuu koordhoorna sameeyo, inuu dekada sameeyo, inuu wadooyin sameeyo, inuu biyo ballaarin sameeyo? Miyay ka hor istaagtay? Absolutely, taasna u noqon mayso, qiil u noqon mayso. Yacni fashilka xukuumadda ina Cira ay dhex fadhido, yacni wax xitaa qarsoon ma aha. Sacabta miyay qurxi qarin karaysaa? Ictiraafkaa yimi, arrinta ictiraafka Somaliland. Horta intaan arrinta ictiraaf gelin, arrinta Fiima Quujaan gelaya. Nimankii haddii Rabbi xukmaayo Dhulbaante ee cadhooday ee dowladda samaystay ee ciidankii iyo hubkii adogeed haddii Rabbi xukmaayo qaatay, waxa ay ka qarameeyeen Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje ma madaxweynaha? Maya. Ma guddoomiye baarlamaan baa? Maya. Ma wasiir baa? Maya. Ma ciidan baa? Ma taliya ciidan baa? Maya. Ma ugaas baa? Ma garaad baa? Waa inan haddii Rabbi kuu same ogol yahay caruurteedii baa Hargeysa joogta, faamiligeedii baa haddii Rabbi xukmaa Hargeysa ku nool. Way u xiistay, way haddii Rabbi xukmaayo way u soo noqotay, magaaladeedii waa soo noqotay. Waa Fahima. Markaa yani majaangoyn bay ku leedahay dagaalka. Dadkii dagaalka galay ee haddii Rabbi xukmayo wax tabanayay ee ciidanka lahaa ee odayaasha lahaa ee haddii Rabbi ganacsatada lahaa, war Maxamed Jabuuta wixii miyay keeneen oo nin ganacsataa la garanayo? Bal Fahiimo Quuje teetalka ay leedahay ee haddii Rabbi xukmayo dee waxa weyn looga dhigayo ee dadka loogu cabsi gelinayo ee maaragtay bilaayada looga sheekeynayo, bal ii sheega.
Waa inan bay keeneen sharaf iyo haddii Rabbi xukma karaama naga mudan. Taasi haddii Rabbi xukmaayo qiil u noqon mayso, horumar u noqon mayso. Wax allaale waxaa haddii Rabbi ku same ogol yahay maaragtay, yani ay ka bedelaysa wadciga jiraa ma jiro. Arrinta ictiraafka oo meesha lagu baaya ah oo shacabkii Somaliland, I don't know waxay u aaminsan yihiin, ma saxaafaday ka indhalaa yihiin adduunka, ma wadankiibay ka quusteen, ma ictiraaf baa meesha ka dhacay mise danays baa ka dhacay meesha? Meesha waxaa ka dhacay.
Aan kelmadda bal si cad kuusii weydiiyo marka koowaad.
Ku socda.
Ictiraafka Somaliland miyaad kasoo horjeedaayo waa diidan tahay, mise waa taageersan tahay ictiraafka Somaliland? Safaaradeedu amba ha noqoto Qudus amba Talaabiib ha noqotee, miyaad kasoo horjeedaa mise waad runtii adigu taageersan tahay in halkii la doonaba halaynaga siiyo safaaradde? Si kastoo ahaataba waxaa tahay qof taageersan ictiraafka Somaliland Israa'iil ka heshay.
Inadeerow, anigu ictiraaf dhacay maba arkaba. Yacni inuu ictiraaf dhacay maba arka anigu, waana ku caddaynayaa. Yacni qodobaa la cogsadaa in video call haddii Rabbi kuusama ogol yahayna lagala soo hadlay, madaxweynihii Somaliland uu tegay, layidhi waan ku ictiraafay. Intaas way jirtaa, laakiin ictiraafku waa noocma? Ictiraafka dowladuhu markay ictiraaf sameeyaan ee haddii Rabbi kuusama ogol yahay safaarada isdhaafsadaan, waa inay wax kala faa'iidaan mogt. Yani ma jirto wax maaragtay dee maaragtay.
Maxay kala faa'iidayaan markaa, Sultan? Ma waxbay isdhaafsanayaan?
Bast, okay.
Oo magaraysaa Somaliland waxay doonayso, Israa'iil waxbay dhaafsanaysaa. Tusaale ahaan, hadday Israa'iil mashaariic ka doonayso, waa inay Somaliland iyaduna wax ay leedahay Israa'iil siiso, mise waxbay ka doonaysaa Israa'iil iyadu waxba ma dhaafsiisanayso?
Bast.
Baltana kala caddee.
Way marka heshiis la gelayo, yacni marka hore horta waxaanu ka hadlaynaa Somaliland maxay doonaysa, nimankaa ee ictiraafaneen maxay doonayeen. Somaliland waxay doonaysay in haddii Rabbi kuusama ogol yahay investment lagu sameeyo wadankeeda marka la ictiraafo. Waxay doonaysay in ciidankeeda horumar lagu sameeyo oo la tababaro, in saanad la siiyo, in haddii Rabbi xukmayo dowladda kab la siiyo, in haddii Rabbi xukmayo saanad cusub ciidanka la siiyo, in investment lagu sameeyo warshadaha, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto haddii Rabbi kuusama ogol yahay technologyga, yacni beeraha hadday noqoto, waxaas oo dhan bay rajeynaysa. Miyaad aragteen hal investment oo la sameeyey? Miyaad aragteen hal warshadoo la sameeyey? Miyaad aragtay kab dowladda haddii Rabbi xukma budgetkeeda lagu kabay? Miyaad aragtay saanad ciidan? Miyaad aragtay tababar ciidan? Miyaad aragtay technology iyo wax laynoo soo waariday? Waxaad aragtay waxa weeye biyo la yidhi biyaa lasoo tababaray. Biyahan lagu leeyahay khubarada la kaxeeyey oo biyaa lagu soo tababarayaa, intiiba dagaal baa socday, billa way ku maqnaanayaan. Ma bil wax lagu baranayo ee haddii Rabbi xukmaayo khubaro loo soo sheegayo ee haddii Rabbi xukmaayo wax inaad taraysa ba ii sheeg. Yacni dadkan caqligooda sa lagu ciyaaraya anigu aan la yaabanahay ee inaguna aan iska farfadhino. Yani waa cawaanimo wey waxaas. Waa bil 25kii baa soo noqday, haddana 25 kala la diray oo laleeyahay biyaa la barayaa. Waan ma biyaan doonaya anigu? Biyaha awal bas aniga qodan jiray haddii Rabbi xukmaayo riigaga. Waxaan u baahanahay warshadihii sifayn lahaa in la keeno badda, waayo dee waxay ka samaystaan iyagu badday ka samaystaan biyaha haddii Rabbi xukma la cabayo, madaxay ka saaraan soo ma. Beerihii baan u baahanahay, technologygii baan doonaya, saanadii baan doonaya, tababarkii baan doonayaa, waxba ligma baan. Okay, iyagu maxay doonayaan haddaba? Iyagu waxay doonayaan marka koowaad waddan Islaam oo ictiraaf ah, marka labaad waddan Islaam oo Abraham Accord soo gala, marka saddexaad istaraatiijigaaga anfacaya. Halka niman Xuutiyiin la dhaho caqabad ku noqday baa ilinka ku saaran halkaana haddii Rabbi xukmaayo Baabulmandab baa jira oo ay ka maamulaysaa. Yacni strategiga positionkaad ku taalla anfacaya. Tii iyadu ma heshay intii doonaysay? Intii doonaysay 100% way heshay. Inagu maxaan helay? Wax allaale waxaan helay ma jirto. Yacni heshiisku markuu yahay win win solution yahay, markaasaa la odhan karaa ictiraaf baa dhacay, markaasaa la odhan karaa heshiis saxa dhacay.
Laakiin waxaa dhacay waa win solution.
Oo Israa'iil ay heshay baa jira xagga Somaliland.
Okay, yacni
Is-aqoonsiga waxaan ahayn oo dhaafsiisan oo kale Israa'iil heshay ma jirta?
waaya in yar ii kaad Waxaa la dhisay oo 10 bilood lagu dhisay saldhig dhulka hoostiisa ah oo bunkers waaweyn ah oo kala qaybsan, oo qeyb diyaaradaha la gelinayo, droniska ah iyo kuwa kale ee maaragtay dagaalka, qeyb rasaasta iyo hubka iyo haddii Rabbi xukmaa lagu kaydinayo, qeyb lagu kaydinayo droniska iyo haddii Rabbi xukmaa qeyb lagu kaydinayo shidaalka. Heshiiskaas xukuumadda ina Ciro iyo systemkiisu may sheegin inay soo galeen. Waxay way beeniyeen, waxay anigu wax heshiiskaan la galay ma jirto, baarlamaan lama horkeenin. Yacni sharci darrada meesha ka jirta iyo sida laynoo baabi'iyey iyo sida haddii Rabbi xukmaayo aynu u aamusannahay, yacni waa kaafiya kala dheeri weeyaan. Gole kurti lama soo marin, gole wakiilo lama soo marin, shacab looma sheegin, xitaa in agreementka lasoo saxay ma jirin. Maalin dhood maxay saxaafadda caalamka ku aragnay? Guardian iyo already all of them ay qorayeen, maaragtay, wargeysyada caalamku dhan ay qorayeen, yacni in saldhig uu dhammaadayba, aan waxbaba hadhinba. Raadaaradii baa la keenay, waxaa la keenaya haddii Rabbi xukmaya diyaaradihii, just wuu howlgalayaa. Yacni markaa anigu marka yacni heshiis bilaa sharci ah oo aan baarlamaankaygu ansixin oo shacabkayga loo sheegin oo haddii Rabbi kuu same ogol yahay, yacni uu xukuumadda ina Ciro uu maamulayo, uu isagu intuu kaxaystay isaga iyo haddii Rabbi xukmaya laba qof oo cayladiisa uu soo saxeexay, beritolina haddii Rabbi iminkana loo sameynayo underground loo sameynayo, dhulka hoostiisa uu kaga dhuunto gataalada. Beritole haddii Rabbi xukmayo marka halkayga laga duulana dekedeeda iyo eriboodada la burburinayo, yacni khasaaraha intaa leeg baa anu kasii warwarayaa iyo sida shacabkaygu aaminsan yahay. Tan kale, keliyaha iyo mashiinada iyo 15,000 warwan iibsan karaynaa.
Suldaanow, maadaama oo aanay xukuumadduna aanay caddayn oo yidhaahdeen annaku wax saldhigana maanu bixin, wax heshiisana lamaanu gelin, laakiinse ay jiraan jariirado sida, ma garanaysaa, jariiradan la yidhaahdo Limaid, allahuma salli cala Maxamed, Horeysan, kuwaasi maadaama ay qorayeen, bal maxaa lagu caddayn karaa in saldhigaasi uu dhismay oo uu jiro iyo inaanu jirin? Waa su-aal. Lacalla haddii uu jiro, ma kira mise ma aha? Bal sii daynada.
Inaadeer, waa su-aal fiican. Horta inaadeerow, saxaafadda xitaa localkaa baa qoraysay, lamana xidhin. Taasi caddayn rasmiga waxay ku tahay inay jirto warkaasi xaqiiqa yahay. Warka qodobka labaad, raadaarki baaba waa satellite baa ka qaaday, sawir ka qaaday, oo sawirka waad aragtay baan filayaa. Xitaa intuu leegi inuu badda qaybta kaga jiro, qaybta beriga kaga jiro, waa cadaan clear weeyaan, oo satellite baa sawiray. Dee wargeysadana waxay dee satellite lacag ku bixiyaan si sawirada haddii Rabbi xukmaayo loogu soo diro. Saxaafaddii gudaha qoraysay juuq looma odhan. Yani taas waxay ka dhiganta waa sax. Asukuutu calaamatu rida, yani aamusnaantu waa yani waxay muujisaa inaad wax raalli ka tahay, in wuxuu jiraan, warku xaqiiqo yahay. Waa warkan wax xaqiiqa ah, war kale yani maanta aan ka murmayno maaha, ma jira mise ma jiro. Xilligu soo bilaabmay baa la garanaya.
Sultaan adeer, saxaafadda localka keliya kamay hadlin. Annagoo waxaan ka maqalnay Aljazeera, hadda taqaanid, saxaafadda internationalka ah baana ka maqalnay warka.
Fast, okay. Marka yani waxaan ka hadlayaa loo marka
Xukuumaddu, Suldaano, mise may beenin horta warkaa?
May beenin taas.
Warkaa ay
Tan may beenin.
Kamanay hadal.
Kamanay hadal, juuqna kama.
Dhameeyana taa hubsanaysi.
Okay, waa ka baxaya. Okay, marka inaadar waxaa jira yani markaas yani makira ma haddii Rabbi xukma intee lagu kareeyey, ma iyagaa iska yeeshay? Dee maba oginba. Niman baa heshiis soo galay, Israa'iil bay tageen, meel aanaan garanayn bay tageen. Mar wuu dhuuntay, bal madaxweyne Ilaahay mar kula ceebta kule waan dhuuntay, ka waran oo shacabkiis yacni sidee bay sharciyan noqonaysaa madaxweyne intuu dhuuntay waddan aanna xiriir la lahayn tegey, marka dambena yidhi weliba waan dhuuntay, naga xishoon waayey oo anigu qarsoodi baan ku imi, oo horta ka sheegay caalamka hortiisa ka sheegay markuu wasiirka arrimaha dibadda la kulmay hore October baan imi. Yacni wadanka noocana ee sidaa u qudhmay ee sawirka noocaasa leh baa inaa Ciro hogaaminaya.
Maanta markaa su-aashu waxa weeye, jawaabta loo baahanay, waar maynu aamusaynaa oo waxa haddii Rabbi xukmaayo inagaga dhaca iyo ciqaabteedina haddii Rabbi xukmaayo aqbalaa, mise maanta waxaynu qaadnaa tallaabaynu qaadnaa oo xalku? Anigu waxaan u arkaa doorasho waqtigeeda kasoo hor dhacda yacni engagement baa lagu sameeya haddii Rabbi xukmaayana Ciraya systemkiisa oo doorashin baa loo dareeraa oo gacanta laga qabtaa baaqiga hadhay. Haddii kale dee ka daayaree haddii Rabbi xukmaayo dad wax haddii Rabbi beerta ma lihin, warshada ma lihin, cuntadeenna iyo nolosheena oo dhani waxay ka xidhan tahay haddii Rabbi ku sameogeliya dekadaasi ka xidhanta. Taas haddii laynaga burburiyana waad garanaysaa xaaladeena. Dawooyinkeena baa laynaga boobayay niman haddii Rabbi xukmaayo meel inoo kaxaynaya maha. Haddii Rabbi ku sameogel yahay laynaga burburiya dekadaas, war maantay haddii Rabbi xukmaayo gacan ka qabashan leedahay caanadaati dabadeed la qabay intuu qasi karayay ina Ciro iyo systemkiisa way qaseene. Aynu haddii Rabbi xukmaayo gacmaha ka qabana baaqiga hadhay. Haddii kalena qoomamo iyo cilunba haddii Rabbi xukmaayo inoo sugnaato. Waad mahadsantihi.
Waa tahay oo Suldaanow, aad su-aasha ugu dambeeya ka weydiiyo in yar, in yar su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiiyo, Suldaanow. Waxaynu ognahay xukuumad walbaaba mandate bay leedahay, dastuurka iyo sharcigu ay u baneeyeen. Xukuumaddani muddadii 5ta sano ahayd ee mandate-ka u haystay sharcigu u baneeyey waxay ku jirtaa imika muddo 2 sano ah, waxaa u harsan muddo 3 sano ah. Aqlabiyad shacab baana lagu doortay. Maadaama ay dalkii ay hogaaminayso, maadaama wixii loo baahnaa uu ahaa ictiraaf oo dalkii koowaad ay keentay, 194-ka dale kalena aynu u baahannahay inaynu kasbanno, maxaa sababaya, maadaama bale iyo dhibaata aanay jirin, inaynu idhaahno doorasho waqtigeeda kasoo hormarta ha la keeno? Maxaa sababaya, maadaama oo dalkuna uu nabad yahay, hogaankeyga iyo systemkeegiina mandatekii ay sharciga u lahayd ay 3 sano u harsan yihiin? Ma waxaad kasoo horjeedaan xukuumadda markaa? Ma systemkaad kasoo horjeedaan? Somaliland baad kasoo horjeedaan? Waa maxay waxaa kalifaya? Mise asbaabo iyo qodobo gaara oo halkaa aad u cuskanaysaan baa jira, maadaama xukuumadda iyo systemkeygaba uu shaqaynaya iminka sida?
Inaadeer, horta arrinta maaragtay ku saabsan muddada 5ta sano ah, muddada 5ta sano ah waxa loogu xadiday waxa weeye waa haddii uu dastuurku ku dhaartay ilaaliyo baarlamaanka. Laakiin maxaa loo sameeyey? Maxaa maxkamadaha loo sameeyey haddii maaragtay perfect uu noqonayo, shantii sano si fiican u dhamaysanayo? Maxaa marjac loogu sameeyey dastuurka? Maxaa loogu sameeyey maxkamadda haddii Rabbi xukmayo? Maxaa xeraalin loo sameeyey? Yani waxaasoo dhan waxaa ka dhalan kara yacni inay dowladdu khaldami karayso. Dowladdu khaladaad waaweyn oo dastuuriyan ah oo bila'aadantinimo ah oo haddii Rabbi kuusama ogol yahay yacni xoriyatul qowl ah bay gashay. Dowladdu meel aanay haddii Rabbi xukmaayo shacabka Somaliland magaalo aanay ku laynin ma jiro. Hantidii dadweynaha waa taa haddii Rabbi xukmaayo cagafta loo wato, waa taa haddii Rabbi xukmaayo cusbitaaladii aad aragtay haddii Rabbi xukmaayo xaaladda ka jirta. Waa adigii ogaa raashinkii habeenka madow la rartay ee la boobay ee la xaday. Dawooyinkii baad ogeed in la rartay. Shidaalka waa xukuumadda shubanaysa haamaha shidaalka kaydka intay tagtay shidaalka shubanaysa, iyadoo ogeyd qaaligii shidaalku ahaa dadka. Waa xukuumadda haddii Rabbi
One question.
Iida walaal.
Question. Bas daqiiqad aan kuugu daro aad iiga jawaabtee.
Ha dhameeyo mayarta.
Waxaanad sheegaysaa.
In yar, in yar ha dhameeyo.
In yar waa ka baxaya walaal.
Haye.
Xukuumaddaas markii intaa ka soo gudubtay waddankayagii dagaalla haddii Rabbi xukmaayo, haddii Rabbi xuk proxy war keentay oo dagaalo annagaba noo dhaweyna bariga dhexe iyo balaayo iyo baas islaynaya dhexda noo fadhiisisay, ee saldhigga military keentay, ee annagaa noo sheegin, ee dhuumatay, ee habeenka madow saxeexday. Xukuumadda intaa dembiyada intaa lee gashay ee dalka haddii Rabbi xukma khatarta intaa lee gelisay, ma waxay kula tahay inay haddii Rabbi xukmayo xukuumad tahay bilaa dembiya oo shanteeda sana iska dhamaysanaysa? Adaan ku weydiiyey, mise waxay tahay xukuumad in haddii Rabbi xukmayo maxkamad? Waxaanan kuu sheegayn waa tusay taabsiyo all of them oo waxaad aragto oo maaragtay haddii Rabbi xukmayo cad oo clear ah.
Yacni si kasta anigu Somaliland yacni waa dalkaygii, ma doonayo inuu dumo. Waxaan ka dagaalamaya waxa weye wadankayga inuu dumo. Intaan doonaya wadankayga haddii Rabbi ku sameeyo geliya intaana musiibooyinka aan arkaya ku soo dhicin inaan ka badbaadiyo ayaan doonayaa. Shalay tole waxaan ugu qeylinaya ina Ciro inuu haddii Rabbi xukmaayo isbedel keeno, laakiin isbedel iska daaya, dib buu socdaa. Okay, arrinta aqlabiyaddan kala hadlaya, 64% ina Ciro waa lagu doortay, laakiin inteebuu imika ku maamulaya wadanka? Ma 10% ba? Ma 5% ba? Ma 1%? Less than 1%. Ma aaminsanin maanta inuu taageero haysto haddii Rabbi xukmaayo ina Ciro, waayo dadkii u codeeyey waa kuwa haddii Rabbi kuu samo ogolyahay mashiinkii kaadida ka soo saari lahaa uu ka qaatay. Dadkii u codeeyey waa kuwa raashin ka boobay iyagoo abaar ku jira oo haddii Rabbi xukmaayo gaajo u dhimanaya iyo haraad. Dadkii u codeeyey waa dadku biyaha u geen waayey ee haddii Rabbi kuu samo ogol yahay kumanaanka qoys yidhi xabadda booyada haddii Rabbi xukmaayo isgaarsiiye. Dadkii u codeeyey waa dadku meel kasta ku laayay ee xabadda laabta kala dhacayay iyo madaxa iyo wadnaha kala dhacayay. Ninkii 64% waa la ogaa inuu ku guulaystay, iminka inteebuu wadanka ku maamulayaa? Taa la isweydiiyo. Ilaa mana ahaa 1% buu ku maamulaya. Waad mahadsantay.
Suldaanow, miyaan la odhan karin maadaama dalkii iyo dowladdiiba ay shaqaynayaan, maadaama systemkii uu saxan yahay?
Hablaha inantaa hoose ila gaadhsiiyo qolada taraaga.
Haa, qolada kale soo dhawow, Suldaan Xakiim iyo Khadra Yaray.
Indho isku sii.
Soo noqonaya insha Allah walaal, inamada kale inagu qayb iyo hablaha.
Insha Allah. Horta muhiimadda halkan waxaan ku haynaa waxa weeye waa toosinta iyo falanqayn guud oo siyaasadeed oo dadku
Suldaan, miyaa dhamaysay? Suldaan, miyaa dhamaysay?
Inanta Khadra Yaraa soo dhaweeya, labada hablood baa iyaguna su'aala qabay, labada habloodaa siiyo. Soo dhow Khadra iyo inanta kale Snap.
Ha.
Su-aasheedu waxay ahayd
Su'aal haa weydiin adeer ku sugaya.
Hay, okay, qalbi. Su-aasheedu waxay ahayd inankani waxaanuu ka sheekeeyey oo dhan xumaatadana dhan ay dhacday xukuumadan.
Waan soo noqonayaa walaal, waan soo noqonaya. War suldaan, war suldaan, waa idin salaamaya, suldaanka iyo Suldaan Seermo iyo maxaa dhahaa madaxweynaha.
Waanu kaa qaadnay garaad, waanu kaa qaadnay garaad, habeen wanaagsan.
Iyo inantaa iyo ninkaa odaygee hoose. Allah Allah oo nin magaca adaga. Waa salaamaya dhammaantiin walaal, aad baan idiin salaamayaa. Meel baan yara qabanaya walaalayaal, dee raalliga ahaada. Dood weyn baynu halkan ku qaban lahayn. Dee madaxweyne, waa ku salaamaya walaale, barasho wanaagsan. Garaad Maxamed baa la dhahaa, aniga nin iska miskiinoo xagga Facebooka ka yimaada baan heela soco.
Hana uli Ilaahay baan hay suldaane, soo dhawow, xaggaana malaha weli ku wada jirnay.
Waayo walaal, waayo walaal, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin walaal.
Kaa qaadnay garaad, habeen wanaagsan, salaamullaahi calayk.
Waayo walaal.
Waa tay walaal, ku soco, ha, su-aashaadi ku soco.
Waayahay, su-aasheedu waxay ahayd suldaan arrimo badan buu ka sheekeeyey, xumaati badan buu ka sheegay xukuumadan iminka Somaliland haysata, madaxweyne Ciro. Waxaan oo dhan iminka ka dhacaya Somaliland xukuumadihii hore oo dhan kamay jirin mise waa wax nagu cusub? Haddaan ahay dee aniguba waan is sheegaya, haddaan ahay reer Somaliland lug waan kula jiraa, kama wada bixina.
Waxaan filayaa inantaa su-aasheeda un baynu ka jawaabaynaa, waan filaya, sooma?
Sax, saddexa.
Ah, walaal, horta mar kasta xukuumadaha Somaliland khaladaad waa geysan jireen, waayo dastuurkeena iyo haddii Rabbi kuu sameogol yahay garsoorkeenu si fiican uma shaqeeyo. Laakiin tani waa afkala qaad weeyaan. Tani waxay khatar ku tahay jiritaankayga, waxay tani khatar ku tahay haddii Rabbi xukmaayo jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay. Waxay khatar ku tahay midnimada shacabkii Somaliland bay khatar ku tahay. Waxay khatar ku tahay food securitygii Somaliland bay khatar ku tahay. Yacni tani waa qarannimadeedii. Waxaa khatar ku jira meelihii loogada u ahaa, ee sumadda u ahaa, ee astaanta u ahaa, ee tiirarka u ahaa dowladnimada Somaliland baa khatar ku jira. Yacni markii hore innagaas leen jirnay AK-47 bay soo qaadan jirnay, dhashiikan haddii Rabbi xukmaysa soo qaadan jirnay. Laakiin tani maanta waxay maraysaa haddii Rabbi ku samoogay civil war, waxaa leeyahay bahalkii proxy war, haddii Rabbi xukmayo diyaarada iyo gantaala iyo hypersonic iyo haddii Rabbi xukmayo plus missile haddii Rabbi laysu adeegsanayo bay noqonaysaa maanta in haddii Rabbi xukmayo qayb ka noqono. Taas waa waxaynu haddii Rabbi kuu samoogeli aynaan hore u aqoon, waa arrin khatara oo afkala qaad inagu ah.
Tan.